Asxaabta meel walba adduunka joogtiin, waa anigoo ah walaashiin Umi Maalik. Kusoo dhawaada channelkeyga. Haddaa igu cusub tahay, subscribe iyo saar. Haddaa hore igu jirtina, commentigaada qurux badan, insha Allah. Dhiirigelintiina aad iyo aada ugu farxaa, maasha Allah. Waa ku mahadsantihiin dhammaantiina saa u wada dhantihiin. Maanta waxaan rabaa inaan sameeyo doolshiga aad iyo aad u qurux badan. Waa ujeediin siduu jilaac u yahay, soft u yahay. Sida u sameysana, insha Allah, ayaa isla daawanaynaa. Waa kana hadda waxaa meesha ii saaran yahay 4 xabo ukun ah iyo hal koob oo sukar ah, hal koob oo caano ah, waa nis kafeey, kafeega oo la cabaayo, iyo nus koob oo saliid ah waaye. Waa ujeediin, insha Allah. Iyo vanili iyo baking powder meesha ii saaran, iyo 2 koob oo bur ah hadhuu u baahanaa, insha Allah. Waa kana hadda waxaan ku bilaabanaynaa ukuntii. Ukuntan haddaa talaajada kuugu jiro, insha Allah, waa inaad soo bixisid banaanka waqti dheer kasto, ama markaas haddaad degdeg qabtidne, wax yar oo biyo qandac ah aad baaqul intaad ukunta dhigtid aad ku shubeysaa, sida oo qabowga kaaga baxo. Marka qabowga kaaga baxo, maasha Allah, yacni waa fiican yahay, qurux badanaa kuu noqonaa. Haddana waxaa ku dari halkii koob oo sukar ah. Waxaan haddana ku daraa 2 qaando oo kafey ah. Kafeygii adiga ku yaalo oo kafey ah waa ku darsanaysaa, insha Allah. Haddaba makiinada u daaray, si fiican u garaacaa sida sukarta iyo nis kafeega yacni si fiican isku dhex galaan, insha Allah. Hadda xoogaa yar waxaan ku dardaraa saliidii ayaa kor ugu daraa, insha Allah. Vanili waaye, vanili aan ku darooyaa, hal xabo vanili ah. Haddaa laba xabo rabtidna waa ku darsanaysaa. Koobkii caano ayaa haddana ku daraa, insha Allah. Hadda 2 koob oo bur aan shaqshaqanaa, maasha Allah. Hadda marka adiga wax oo bur burta markii oo doolshiga la sameynaayo oo adiga yacni oo shabaqa ku shaqshaqdid, yacni aad shaqshaqdid, sorry, burta, maasha Allah, ayaa kuu naqanaa doolshigaaga. Yacni adina isku fiiri burta markaa adiga oo saan u shaqdid iyo burta markii sidiisa ahaad ku dartid, laba oo kala noqonaa doolshida, maasha Allah. Ana waa fiiri, waa baroobey doolshida markii burta la shaqshaqo ah, maasha Allah, tabaarakallah, insha Allah aa kasoo baxaa. 2 koob oo bur ah meeshii aan kusoo shaqshaqay, 2 koob oo bur ah aan ku darsanaa, insha Allah. Kiskis aan ugu darsanaa burta, hal mar ma ku wada daraaye.
Hal mar ma ku wada daraayo burta, kiskisaan ku darsanaa insha Allah. 2 koob oo bur oo juusta ii galay, sidaas ula socdaa. 2 koob oo buraa ku qaadaa. Haddana waxaan ku daraa baking powder, wax yar aan ka celiyey, hal qaandale waa asiga naftarkiisii oo baakada ku jirta, laakiin wax yar aan ka cashtay ani. Hadda daawada xaanshadaanaan fidsaday, kadibna xoogaa yar oo saliidaa marinaa. Insha Allah waa ujeediin, yacni labada koob oo bur markuu gali adeegna ma ahan, yuuna ka adkaanin insha Allah. Saas ula soco. Cabirkan haddaa u sameysatid saan ayaa kugu soo baxaa, laakiin haddaa cabirkaaga adiga oo wax badan badinaysid oo kale, yacni adina waa ka adkaanaa. Saas ula soco, wax walba cabiraa loo samaystaa. Kuli hadda waxaan ku shubaa inta insha Allah. Foornada ayaan gelinaa, 180 ayaa u daaraa insha Allah, kor iyo hoos. Waa kana asxaabta, maasha Allah tabaarakallah, diyaar uu ii noqday doolshida maasha Allah. Saasa u fiirinaysaa dhexdiisii haddii oo wax qoyaan ah ku jiro insha Allah. Foornada maadaama nii dhahay 180, qof walba foornadiisii asigaa og. Waxa adiga sida u dubi jirta ayaa u dubanaysaa insha Allah. Sida doolshiga u dubi jirta ayaa u dubanay. Aniga cabirkaas aan ku dubtaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Haddana waa gedineynaa insha Allah, gadaashiisa arkeynaa siduu kusoo baxo. Kuleel waaye. Maasha Allah tabaaraka Allah. Hoostiisna waa ujeediin, ma gubanin waraaqada markiin dhigi. Tartiiba adig foornadaada kor iyo hoos markuu oo qiyaas kugu daaran yahay, doolshidan qurux ayaa kugu soo baxaa insha Allah. Haddana waa jareynaa insha Allah, siduu kusoo baxay aan arkeynaa haddana insha Allah. Asxaabteeda waxaan rajeynaa inaa adikan ka heli doontiin oo aad iyo aad nii cajibinaa insha Allah. Haddaa fiideogan ka heshay asxaabtaada la wadaag insha Allah, si iyakana ka faa'iidaan. Waa kana maasha Allah tabaaraka Allah, sidaan ayuu kusoo baxay. Waa ujeediin, jilaac soft, kaaliska arag, maasha Allah, maasha Allah tabaaraka Allah. Insha Allah asxaabteeda waxaan ii rajeynaa meel walba adduunka joogtiin caafimaad, cumri dheer. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.